Ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa goordhoweyd xirtay jidka Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka cabanayaan mushaar la'aan, taasoo sababtay inay u gadoodaan si ay codkooda u maqashiyaan dowladda. Markii ay xirteen jidka, waxay bilaabeen inay rasaas kolba dhinac u ridaan, taasoo halis gelisay nolosha dad shacab ah oo ku sugnaa agagaarka goobta. Gadoodkan ayaa si toosa u saameeyey isku socodka gaadiidka, ayadoo la arkayay baabuur iyo mootobajaajyo hakad ku yimid, kuwaasoo ku xaniban meelaha u dhow jidka la xirtay. Jidka Ex Control Afgooye ayaa ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee adeegsadaan shacabka Muqdisho, waxaana xirnaanshihiisu sababay jahwareer iyo kacsanaan laga dareemayay goobta. Askartan gadoodsan ayaa ka cabanaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka waayeen xuquuqdii ay xaqa u lahaayeen, oo ugu horeeyo mushaarka, kaasoo markii horeba aan ku filnayn baahiyahooda nolosha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.